Halkani waa Cirjoodha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayaga caawa ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah mid ka mid ah xubnihii qabtay Faysal Cabdi Bootaan oo ay Somaliland gacanta ku dhigtay ee beelaha Ciidagale oo soo taagan in ay sheegeen inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Suldaan Daa'uud oo sii dardaarmay. Afar askari oo ciidamada qaranka ah oo la afduubtay. Habar Jeele oo xaalmarin ka doonaysa Sacad Muuse. Siciid Cabdilaahi Deni oo gunta ugu dhiijiyey candho dhexe. Roobab la filayo inay Somaliland ka da'aan 6da maalmood ee fooda inagu soo haya, iyo weliba madaxweyne Ciro oo aan lahaynin meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Qodobadaasi qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe taabta, dhammaantiina muuqaalada si shargaro sii fogeyna la gaarsiiya. Wixii fikir iyo faalaan xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastaad joogtaanba. Cali Ismaaciil Carab, mid ka mid ah xubnihii qabtay taliya Faysal Cabdi Bootaan, ayaa la sheegayaa in ay Somaliland gacanta soo dhigtay. Wararka maxaad ka haysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Arrinkaas wuu jiraa. Waana la soo qabta.
Waa garta.
Waxaana ku jiraa CID da. Waana xidhan yahay.
Waa garta.
Haddana waxaa la weydiinayaa su-aalo.
Xagee baa markaa laga soo qabtay? Ileen waa isgaranaya nin eedaysanaayo kiiska intaa laga Somaliland ka galay.
Iyo cidina waxba iskama kentiriso oo dee maba halkan joogo oo yidhahda waxa ma jiraane iska kaalaya. Marka waxay u soo magaalaysi tagaan meesha laga Wajaale.
Waa garta.
Oo dee bahalka kululina waa yaallaa, moogta.
Waay, qoladan lagama soo gaadhadii.
Waxa keliya ay ku shaqeeyaana waa kaa.
Waa garta.
Marka warkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa lala socday. Ilaa markii uu kasoo ambabaxay buu hadlay, waa la daba socday. Goobtaas ayuu soo gala.
Waa garta.
Bartii lagu sugayey buu iska yimi. Halkii baa laga soo qabtaa.
Laac baa loo dhigay baa tiriyo, dadna laaci buu soo galay uun.
Laaci buu soo raacay.
Magacii markaa ninkan?
Waana qofkii sagaalaad ama 10aad ee la qabtay weeye, lasoo ogaado inuu ama Burco joogo ama Hargeysa joogo ama Berbere joogo.
Ama Wajaalahaaba.
Haa, nimankii ooday soo jebiyeen.
Waaye, meesha waa lagu baktiyey.
Meesha cidi waxba kuma hadhin.
Waa gartaa.
Nin waliba dee gaajadii iyo dhibaatadii waa xamili waaye. Marka midhmidh baa loo soo hoobanayaa.
Calow, maxaad bal iminka ku caddaynaysaa inuu ninkaas, ama ay Somaliland ba ku caddaynaysaa inuu xubnin ka mid yahay qabtay Faysal?
Waxa weeye ninka kan caddaynta buuxdaan ka haya anigu. Waxaana ii soo gudbay dee saraakiil. Si buuxdana warkiisa waanu hayaa.
Waa gartaa.
Waanu dhan yahay. Waxa weeye reerkiisu waa qolo yaro Aadan Axmedo, waxaa la yidhahdaa Faarax Aadan Bahood baa la yidhaahaa. Waa caan.
Waa gartaa.
Magaciisa waxaa la yidhahaa Cabdisitaar Farxaan Khaliif baa la yidhahdaa.
Waa gartaa.
Cabdisitaar Farxaan Khaliif.
Waa gartaa.
Cid waliba way garanaysaa. Si buuxda gacanta loogu hayaa.
Waa gartaa.
Dhawaanta jeelka loo gudbinaya dee marka hawlaha laga dhamaystiyo su-aalaadka. Wuxuu ninkaasi ku dooday markii horeba inaanu ka tirsanayn, markii hore kama tirsanayn buu yidhi. Dee qoladaas waxaan ka tirsanaa ciidamadii layuu booliiska ka tirsanaa buu yidhi.
Ee soo gurmaday Waa gartaa.
dowlad deegaanka. Waa waxii badan dee lagu muraansanaa dowlad deegaanku dagaalka ma ku jireen iyo kuma jirin.
Waa gartaa.
Dee way ku jireen dagaalka.
Waa gartaa.
Waanay haddii badankeeda leeyahay.
Ninkan dee sii caddeeyey.
Dee waabuu sii caddeeyey horena, qaar ka mida taysarayaashoodii baa laga soo saaray meydadkooda.
Waa gartaa.
Sawirkaa la weeye, labada nin la wada taagan, ninka gaabana timaa la weeye.
Waaya Calow, qodobka ka kaalay beerihii Ciidagale maanta waxay soo taageen nin ay sheegeen inuu yahay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani. Madaxweynahaas xilliba markaa talo weeye.
Adan waxa weeyaan waxaa dee marka hore dee wax saliya raatoonale maaha.
Waa gartaa.
In lagu daalo oo dee meelaha laga soo qaadqaadana dee kuma wanaagsanayn.
Waay, war meel dhan baa hadashay oo meel soo taagtay.
Meel dhani ma hadale, ma ina guuni iyo cunayo Burco laga soo kiraystay baa aniga ii sheegaysaa oo yidhaha suldaan baan ahaa. Suldaan cunayo Faarax Deer iyo ina guun buu ahaa. Dee waxaa meesha ka hadlayay. Labadaba wixii ay doonayeen way waayeen. Ninkay wadaadna waa isla wadna cadhaysan.
Waa kuma kaasi?
Waxaa laga reebay wasiiradii baa laga reeba. Waxaa la yahaa Aadan Cilmi Dhowr yare weeye, wasiir buu hore u ahaan jiray. Waa ninkaa Shambuura. Waa ninkii lahaa wax kale kuma garatida berigii, waa ninkii berigii kambeynka markuu beeshooda soo kaxeeyey ahaa. Beesha tanu waxa weeyaan waa beeshii iska lahayd Waddani, Waddani iska lahayd. Waa beeshii uu ka soo jeeday
mulkiilaha.
Mulkiilaha Waddani.
Ee Oofreen sheegayey.
Oofreen.
Waa garta.
Ereygaasi wixii uu xilka ku waayey bay ahayd wasiirada La magacaabayuu ku jiray markaa.
Maantana xaggan kalu ka soo galay.
Maantana waa kan cadhadii halkan u geysay. Inaa guwa cadhaysan yahay, cunayana wuu cadhaysan yahay, isaguna wuu cadhaysan yahay.
Waa garta.
Dadka kale dee meesha joogayna dad ay soo kaxaysan oo dhalinyaraa bay ahaayeen. Waxaa lagu xumaynayaa ama dee la doonaya lagaga hortagay ina Mooge.
Waa garta.
Ayay sheekadoodu ay daaran tahay.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani Cirro dabadii bay dhaheen. Marka gudoomiyaha iminka xisbiga talada dalka haya Xirsi oo kale qudhiisi miyaan duulaan ku hayn?
Waxaan doonayaa Dee Xirsi iyo ina Mooge iyo Xasan lagu diidan yahay.
Waa garta.
Adigu waa sheeko calo maan cunayo dee waa kii dee lahaa anigu dib u hadli maayo, waa iska aamusaya. Waa kii hadalka ku dhegaye waxaa la tusay.
Waa madaxweynaha inkaartiisi baa ku dhacday.
Haa.
Waaya.
Marna siga tag. Maantana malaa waad ku socotaa buuri.
Waan garta. Kalay adigu iminka ma waxaad u doodeysaa Xirsi baad doonaysaa, guddoomiyaha xisbiga talada haya ayaad u doodeysaa?
Maya, Xirsi nimankan uma jeedaan.
Maxaan ugu jeeda hadday dhaheen anagu musharax baan doonaynaa, Xirsi miyaan musharax doonaya isagu?
Maya, ninka ay ku wadaan ay isleeyihiin meeshu tegaya waa ina Mooge.
Kaasay kasii hordegayaan.
Ina Mooge weeyaan.
Oo markuu iminka soo casilo bay isleeyihin xaggan u imanaya.
Aayo, labada nina meesha ka midna waa Gaashaanbuur, midna waxa weeye waa Yooniso Cadde Gude.
Ahe.
Cadde Gudaa soo diray.
Waa garta.
Waa sheeka Cadde Guda sheekadu. Adigu aan aho marka la isku soo ururiyo, ninkan gaaban dee looma, ninkan gaaban ujeedadoodi maaha. Waxay ujeedaan ina Mooge iyo ninka la yidhaahdo Khadar.
Khadar Xuseen Looge.
Khadar Xuseen Looge. Ayay sheekadoodu tahay.
Waa garta. Khadarna waxay maqleen xukuumadda iyo madaxweyne Cirra dabada ka wado.
Haa.
Waay.
Inaan dhowr yar unbaa meel loo doondoonaya oo loo samaynaya.
Oo la doonaya in xil loo magacaabo, waa xil magacaabisuun.
Haa.
Iyo calow isaguna waxaa maanta hadlay Suldaan Daawud. Muxuu ka hadlaa?
Suldaan Daawud waa kee?
Dee waa suldaankii beelaha Isaaq.
Yaa Ayuub le.
Suldaan Ayuub baa taqaanaa?
Anu Suldaan Ayuub baan u aqaan.
Suldaanka beelaha Isaaq.
Dee ma Suldaan Ayuub baa yarka Ayuub baan u aqaanaa.
Dee waa suldaanka beelaha Isaaq, Ayuub baa taqaanaa.
Ana ninkaasuu maanta dee waxba kama hadlin. Waalidkiisu hal midun buu ahaa. Waa tegayaa oo dhakhtar baan u baxayaa. Qalliin baan gelayaa. Naftu say noqon doontaa la og. Jaamac baynu dee kala nahay. Waa dardaaran iyo siisagooti buu ahaa. Inuu dee in dee xurmadkeedii loo sheegan yahay iyo in kale dee ma kala garanayo, Ilaahay baa og qofka ashashiisa. Laakiin dee kole nin operation u baxaya oo xaaladiisu caafimaadkiisu aanu wanaagsanayn oo dhulka dhowdhow lagala soo quustay oo meel shishe qabanaya oo ama xanuun la tegaya, inuu yidhaha dadka aan isa sii saamaxno way fiican tahay. Waxaad leedahay waa ku saamaxnay Ayuubow, saamax baan diga tahay Ayuubow. Dadkii aad shiidayna berigii dhagxanta u guratayna saamaxaad ka doono.
Oo ka dalbo.
Muuse Biixina saamaxaad ka dalbo. Dadkii ciddii aad ku cadfurtayna saamaxaad ka doono. Boqor Buur Madowna saamaxaad weydiiso.
Waa garta.
Anigu waa kusii ducaynaynaa. Xanuunkaa Ilaahay kaa dulqaado. Dhakhtarka aad u tegayso Ilaahay ku guuleeyo, caafimaad Alla ku siiyey ayaanu ku baryaynaa, ayaanu anagu Ilaahay ku weydiinaynaa.
Waa garta.
Dee faatixa, bismi illaahi aladii lahu mulku samaawaati walardi.
Waaya calow, dhanka kale wuxuu ka hadlay maayirnimada caasimaddu ka hadla.
Afgobaati baa ahayd taasu. Dee horta taa meel fiican buu dhigay, dee yaan odhan waa afgobaati. Dee waxaa weeye madaxweynaha yaan waxaan madaxweyne ogaan ogeyn la samaynin buu yidhi. Waxaan madaxweyne ogeyn yaan la samaynin. Ee halala sugo.
Waa garta.
Halala baxnaaniyo. Madaxweynuhuna ha go'aamiyo. Waana aniga wayla wanaagsan tahay.
Madaxweynuhu ma golaha deegaanka caasimaddu ka mid yahay?
Haa.
Sidee?
Siduu ka mid yahay dee kuu sheegaya. Sidii Muuse Bixiyaana ha yeelo. Hadduu yeeli waado, isaguna kursigiisa dee fadhihi maayo.
Kuma?
Dee madaxweynuhu.
Sano fadhiya madaxweynaha shacabkii Somaliland ma doortay?
Dee shacabka Somaliland ma doorta. Waa inuu isaa fi cadaalad sameeyo sidii Muuse oo kale. Ee uu kala duwan maayarka iyo Iyo madaxweynaha.
madaxweynaha. Maayarka caasimadda madaxweynaha.
Haa.
Uu kala duwo.
Uu kala duwo.
War shaqadaas ile golo deegaan baa calow lehe, madaxweynuhu shaqa taala maahee.
Ta horeba.
Hadduu Muuse ka mid ahaa golaha deegaanka Hargeysa, dee madaxweynuhu ka mid ahaa.
Ana dhegeyso. Ta hore maxaa loo samaynayay? So maaha in dadka loo insaafo, cadaalad loo sameeyo, laisku dhaweeyo.
Cadaaladda haddii ay kusoo baxeen gacantooda ama ay doorasho meesha ku yimaadeen labadaba, maxaa baase kala duwaya ku dhex?
Sidaasubay ku dhamaanaysaa.
Saddexda xisbi qaran ee Somaliland Habar Jecla haysata, maxaa loo kala duwaya? Isra cadaaladda suma weyn.
Waxaa lagu samayn waaye baan kuu sheegaya. Ciddii danta lahayd waxay ahayd Ciro.
Isagaa sidaa u galay.
Waan garta.
Isagaa mid dhowraya watay. Midna isagaa gacanta soo qabtay oo wuxuu ahaa kaanuura oo wuxuu ku badbaadinayay kursigiisa. Ka kalena dee sidiisuu soo baxayay.
Oo dee xukuumadda markaa joogtay buu ahaa.
Haa, labada xisbi waxaa isugu tegay Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa soo wada saaray.
Midna
Midna Habar Awal baa soo saartay.
Habar Awal ma dhoqosha bay digtaa iyo hawdka Somaliland ama hawdka gobolka Togdheer?
Dee Tiro la taaban karaabuu ka hela.
Waar wuu ku helay 40,000.
War waxaa adiga hadugula wareegina wadniyo.
Waxaa la sheegayaa in afar askari oo ka mid ah ciidamada qaranka la afduubtay. Warkaas?
Wuu jiraa warkaas.
Haye.
Waxaa afduubay niman Ciise baa afduubay. Markii dambena dirays bay soo gashadeenoo waxay dhahen liyu bilis baadnaa. Afartaa nin waxaa la geeyey meel Dir Labowdhow.
Waan garta.
Waxaanay ku jiraan in maanta la keenaa dee sheekada lagu wadi inay la keeniyo kale war looma hayo. Laakiin nimanka afduubay nimankaasay ahaayeen.
Sabab bay u afduubeen?
Sababtii u afduubeen iyo kuwana aan baday. Intay isaga xeradii qabta oo malaa magaalada aada uga go'naa intay xariiradiiyo meelaha meel ahayd mooyaane aaggaa ku qayileen bay ka baxeen. Way socdeen uun.
Waa garta.
Waxay u galeen markaa nimankii Ciisihii. Way kaxaysteen.
Ciisu markaa Samaroon bay sayeen, maxaa ciidamada qaranka u keenay?
Waar waa lagu yaqaana, dhegeyso. Dala kaalay baa lagu yidhi nimankii. Haddii ay keeni waayaan dee gacanta la saaraya.
Waan garta.
Gacanta ayaa go-aana in la saaro.
ayaa la
Dee odayaashoodii baa ku maqan iyo waxgaradkoodii.
Waa laga sugayaa.
Waa laga sugayaa.
Ciidamada qaranku miyaanay Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaheedaba u dhaxayn? Maxaa?
Haddii u dhexeeya maxay afduubayaan?
Su-aasha in isweydiiso.
Gacan baa wax lagaga qabanaya hadday keeni waayaan.
Markii hore lahaayeen.
Oo weliba macal iyaga iyo qoryahoodii oo midh ka maqneen waa inay keenaan. Weliba iyaga iyo qoryahoodii keenay baa lagu yidhi.
Haddii qaladka intaa laga galaan, markii hore waxay lahaayeen bas Samaroon baa inoo soo raaceen.
Wixii la doonay ha la yidhaaho.
Iminka dhab lagu raacay baad leedahay.
Iminka hadda dhab loogu raacaya.
Haddii ay keeni waayaan.
Hadday keeni waayaan.
Waxaana joojin waayaan.
Ciidankii iyo qoryahoodii iyo macalkabahoodii dirayskay gashanaayeen macalkaba kama maqnaan karaa baa la yidhi. Odayaal baa day ku yidhi isagoo ku maqan.
Waay calow, ka kale qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, xaalkan ay Habar Jeclo ka doonayso Sacad Muuse muxuu yahay?
Adan waxa weeye arrinkaasu dee horta waa arrin qallafsan. Erey reer Sirdoona lana joogo wuxuu doona iskaga hadla ayaa waxaa ku hadlay. In hadduu hadlayo nimada Habar Jeclaa baa gabdha kufsaday buu yidhi. Weligoodba dadku hadday isticaayadeynayaan dee waxaa wayse odhan jireen.
Waa si wacan.
Ragga tolka ay markuu isticaayadeynayo adaga maaha de waa reer hebel ayay odhan jireen.
Waa si wacan.
Reer hebel baa waxaa sameeyey, caynkaasa la sameeyey, waa ka.
Adigu reer waa lala katimi jiray.
Dee waa lala kaftami jiray.
Waa si wacan.
Waxaa ku habboonna dee waa la odhan jiray. Wixii aan ku habboonayn ee aan meesha qabanin ee aan caqligalka ahayn ee aan loo dulqaadan karin ee aan dee xeer inoo ahayn dee in xaal laga bixiyo weeye.
Ee aan tolka macnaha tolka loo qurin.
Isagoo Habar Jeclo isku qaadayey. Adigu Habar Jeclo isku qaadi mayno. Ninkaasu habluu aflagaadaynayey. Waa Mura Afcasey, waa kuwo kaloo la mid ahey. Waxaasu dee hadalkooda uu ku celcelinayay.
Waa garta. Waa raggaa kufsaday hablaha, waa kuwii Nuur Afcas daba socon jiray, waxyaaba noocaasa.
Soo madarkii iyo kuwa iyo inamadayda waa kuwii Nuur Afcas daba carari jiray. Iyagaa reerkii ugu caansanay. Erasi arag baa u adeera.
Waa si wacan.
Waxda caynkaasu ku hadlayey.
Waay, marka Habar Jeclo waxay diiday in hablaha la keeno golahaas oo kale.
Haddaba Habar Jeclo waxaan leedahay, Habar Jeclo waxaan leedahay, horta ninka waxaan yidhi ku hadlayaa Habar Awal kalena maha, Sacad Muuse kalena maha, nin reer Shirdoona.
Waa si wacan.
Nin reer Shirdoona wey. Idinkuna hadduu qaldamay ha qaldina, ha qaldamina. Haddii ay reer Shirdoon xaal ka bixin waayaan oo ay ka garaabi waayaan, cid kale ha ku leexanina, waa reer Shirdoon.
Calo, waxay ku tiri Habar Jeclo, may maqlaysa aniga?
Horta ikaadii adaalka waxaa ka codsanaya dee meeshan afayeenka u ahay dee in baa reer meesha igu kashifinaya ilaa intaasoo dhan baan anigu afayeenkiina ahay. Arrintaa xaal ka soo bixiya ku qasba.
Ilmaha.
Haa, ninkaasu xaal bixin maayo. Laakiin in beeshiisu xaal marin ka bixiso ayaan idinka codsanayaa.
Calow, anigu codsigaagan iyo beeshaad afayeenka waxay u diraysay anagu waxba nagama gelin. Habar Jeclo waxay ku tiri, may maqlaysa haddaa? Waa adigaa afayeenka sheeganayey, si degdega arrintaa anagu cid kale kala xidhiidhina, adigaagii afayeenka sheeganay kala xidhiidhina ku dhaheen.
Arrintaa waa ogolaha.
Anigu iyagaan gudbiyey. Waana laga soo jawaabaya. Jawaabta ugu degdega badan ha laga soo bixiyo. Habla haddii la caayayo, daabaha reer Shirdoon iyo kuwa Sacad Muuse iyo kuwa Habarawa, dee midna cay ma leh.
Kuwa Habar Jeclo waa la mid.
Waa ninkii dee ammaanaynay. Habluhu dee hablehay la mid yihiin.
Waa run.
Ilaa ninkaa dhiiqada galay. Waxaa leeyahay reer Shirdoon horta xaal ka soo bixiya. Hadday ka bixin waayaan Sacad Muuse kale xaal ka bixiya. Hadday ka bixin waayaan Suldaan Maxamed Xasan xaal bixi.
War idinkaa wada hadlaye, adaan kaa warsugnaa soo maa?
Anigaa laga warsugaya.
Waaya.
Jawaahaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay oo aad buu dilacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroor ah, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiito ma laha, waa jiigadii iyo qoryan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacad ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay waa dadka muxsiniinta dibadda akhri jooga, masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Quraan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahansaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqa jaariya buu ka mid yahay qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beytka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Bayt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaan ba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.